Wasiir, waxaan ka cabanaa iminka markaanu dugsiga sare gelayno, waxaanu aada ugu baahanay macallimiin caawisa, casharadana fahansiisa. Ka taasay turjumaadii bay doonayaan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorn oo ku guda jira kormeerka shaqo ee imtixaanaadka shahaadiga ee kala duwan ee dalka, gaar ahaana gobolada galbeedka, ayaa si gaara usoo kormeeray dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee Biyo Dhacay oo ay qayb ka ahayeen sanadka, islamarkaasina ay ku gelayeen arday ka mid ah ardayda baahiyaha gaarkaa qaba ee maqalka naafada ka ah. Markii wasiirku gaadhay dugsiga hoose dhexe ee Biyo Dhacay oo ay ku gelayeen arday ka mid ah ardayda maqalka naafada ka ah, ayaa waxaa wasiirku uu si gaara ula kulmay ardaydaasi oo mid mid uu u weydiiyey baahiyaha iyo caqabadaha waxbarasho ee ku gadaaman inta ay ku jiraan goobaha waxbarasho iyo sidoo kale imtixaanaadka wakhtiyada ay gelayaan. Waxaana ay dhammaanba ardaydaasi ka mahad sheegteen guud ahaan wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska imtixaanaadka oo si dhow ula shaqeeya, waxaana wasiirka uga mahad celiyeen in uu mideeyey dareyska dugsiyada dalka, islamarkaasina aanay arag wax takoor ah oo la xidhiidha in ay kaga duwan yihiin ardayda kale ee dhigooda ah.
Berigii hore waxaa jiray caqabada nagu hayay dariiskoo kale, wasaaradda naga hor qaaday oo dariiskii gaar buu ahaa, waana la yaqaanay, waana lagu caayi jiro, dee dhagoolaa tahay baana la odhan jiray. Taa horumar baanu ka samayno maanta dariiskii, alxamdulillah, ardaydan la simanay. Waxaana aada ugu faraxsanay buu yidhi inaanu wasaaradda mar walba ay wanaag noogu shaqayso oo si wanaagsan noola shaqayso, nana gaadhsiinayso waxaanu jecel lahay. Imka dhib wax imtixaana dhib iguma hayso oo imtixaankii dhib igama haysato, oo anigaa kuwa dhaga qabo la tartamaya meesha fadhiya ee imtixaanka gelaya. Mustaqbalka maxaad rajeynaysaa? Insha Allah in iskuulka sarena markaanu galno hala laga shaqeeyo oo wixii caqabadan markaa dee naga hor timaada wasaaraddu noo soo lafgaraysaanu doonaynaa oo ay naga hor qaado. Iminka markii dariiskii insha Allah nalaga bedelay oo kiina lagu yaqaanay nalaga bedelay, ardaydii la mid noqotay cidinama caydi buuri. Ha, oo arday inaanu dhaga qabnaaba la moodaya buuri markaanu dadka iskaag marayno.
Maasha Allah. Waxaad tidhaahdaa maadooyinka dugsiga sare oo la duubay oo macallin afka suuldhabaalahana ku turjumaya uu dhigo, haddii tablet lagugu siiyo miyaanay dhibkii kaa hor qaadayn macallin la'aantii macallinkii ku turjumayay?
May, waa aad bay noogu fiican tahay, horumarna wayna gaarsiinaysaa, waxaanay samaynaysaa wuri dee casharada way noo fududaynaysaa. Ha. Aad bay nooga caawinaysaa markaanu galno dugsiga sare inaanu helno tabletka casharada turjuman si aanu la qabsano kuwa dhagaa qaba oon isu raaci karno.
Bes markaa hadda waxaad tiraa taasaynu ku dadaalaynaa tabletka inaynu helo casharadii oo dhan ku duuban yihin.
Wasiir, waxaan ka cabanaa iminka markaanu dugsiga sare gelayno, waxaanu aada ugu baahanay macallimiin caawisa, casharadana fahansiisa. Ka taasay turjumaadii bay doonayaan.
Marka waa tii imika in ardaygan aan u sheegaya lahaa, haddaynu duubno casharadii oo duuban oo macallin afka suuldhabaalaha ku sharaxayaana tablet lagu shubo la siiyo, miyaana caawinayn?
Ha, wayna caawinaysaa insha Allah, bay tiri, wayna caawinaysaa.
Bes.
Fiican, wax dhibi ma jirto. Ha, dareeska markaanu helnay habi habi baan noqonay bay tiri.
Maasha.
Inaan dugsiga sare galo oon waxbarashada sii wato.
Maxaad noqonaysaa dhe mustaqbalka?
Waxaan doonayaa inaan far maxaa yidhahay far qurxinta ku barto oo sida dee qurxinta dumarka oo kale aan ka shaqeeyo oon markaa ahaa kasan doonayaa bay tiri.
Maasha Allah. Ya.
Imka xinahan aad xariif uga bay tiri.
Maasha Allah.
Xinahan aad uga xariif tahay.
Maasha Allah, maasha. Yaxyo, imtixaan ka waran?
Ilaahay baan mahadnaqaynaa. Ilaahay baan mahadnaqaynaa, imtixaanku wuu fiican yahay, waa inuu noo fudud yahay buu yidhi. Waxaan ka codsanaya wasiirku inuu na caawiyo Oo mar walba na garab taagnaado, maadaamaanu nahay annagu dadka baahida gaarkaa buu ku yidhi. Ha, nala tartansiiyo kuwa wacda ahaa, nala tartansiiyo.
Markaad dugsiga sare markaad gasho kale, maxaad is leedahay waa in lagaa caawiyo?
Waan garanayna buu yidhi, oo noo yimi, waa naga aragnay buu yidhi. Ha, si fiican baan u garanaynaa wasiirku marba iskuulka noogu yimi.
Maasha Allah. Waxaad tiraa mustaqbalka maxaad doonaysaa inaad noqoto mustaqbalka?
Macallin baan doonayaa buu ku yidhi.
Maasha Allah.
Ha, waxaa la yidhahdaa Yaxye Mustafa Cumar baa la yidhahdaa. Xaafadoodu waxa weeyaan barakacyaasha inama ka yimi. Ha, maadaama ardaydu yar tahay iskuulka dee basa soo qaadaan, midba meel buu ka yimaada, markaa isagu halkaas ku yimi.
Yaxyo, maxaa wax caqabada oo ku haystaa ma jira?
Markaan iskuulka sare galno, inaan turjumaad helno, inaan transport helno oo kaba soo qaad basaskii baa nagu yara dhibay buu leeyahay.
Haa, sax, waa runtii.
Xaafadda aad ugu fogsaga, aniga laba bas buu soo raacaya.
Waxaad tidhahdaa tablet casharadii oo lagu duubay haddii lagu siiyo, soo kaa caawin mayso?
Si fiican bay caawinaysaa, si fiican baanan u fahmiyaa oo mobilkaas wuu caawinaya.
Mustaqbalka maxaad doonaysaa inaad noqoto mustaqbalka?
Mustaqbalka anuu dhakhtar dhagoole inaan noqdaan doonaya.
Maasha Allah, maasha Allah.
Mustaqbalka dhakhtar baan ku hamiyaya.
Anaa weydiinaya waalidiinta haysata caruurta bahyaa gaarkaa qaba, maxaad fariin u diraysaa dheh?
Waxaan u sheegayaa waalidiinta ardayda naafada haysata inay iskuullada keenaan, inay wax baraan, inay horumarkooda ka shaqeeyaan, in ay uga faa'iideeyaan xubnihiisa fayow.
Maasha Allah, maasha Allah. Caruurtana maxaad faraysaa dheh? Maxaad u diraysaa fariin caruurta baahiyaa gaarkaa qaba?
Waxaan u sheegayaa anagu faraxsanna, iyaguna inay farxi doonaan hadday wax bartaan buu yidhi. Ma fahna buu yidhi.
Wararka wasaaradda
Wararka wasaaradda ka soo baxa.
Markaa si aad ula socoto maxaynu samayn lahayn dheh?
Waxa fiican buu ku yidhi wasiir inaynu samayno turjubaan, wixii fariin soo baxaya annagana noo turjuma oo soo raaca.
Sax sax, maasha Allah. Oo afkii suuldhabaalaha.
Haa, afkii suuldhabaalaha.
Markaa fariimaha wasaaradda ka soo baxaya oo dhan waa in suuldhabaali lagu turjumo.
Aad bay nagu agtay markaan imika warbixintii ka daawanayna ama mobilka ka daawanayno, fariintii soo baxday waa nagu adagtay inaan fahno. Marka waxaan u baahanay in la turjumo oo dee suuldhabaale lagu soo turjumo.
Waxaad tidhahdaa oo kale wasaaraddu waxay samaysay xarun loogu soo gudbiyo xogta. Markaa dadka kuwa wax maqlayaana number bay soo wacayaan, 9 iyo 6666. Cid kasta oo kalena xitaa kuwa baahiyaha gaarkaa maqal ka qabaana email bay usoo diri karaan ku dheh. Na ma emailka laftigiisuna waxa weeyaan 9666gmail.com. Marka haddaad doonayso wasiirka inaad fariin soo gaadhsiiso, ama wasiir ku-xigeenka ama DG-ga ama agaasime waaxeedyada ama guddoomiyaha gobolka, emailkaasaad soo diraysaa. Tan turjumaad.
Waxaan aad u xiiseynaynaa inaan fariimaha aad u fahno buu yidhi.
Ha, bes fariimahana waxaan ballan qaadaynaa ilaa intii suuragala in aynu mar kasta sida Cali oo kale intaanu u yeedhno iyo dadka kale wasaaradda, dad badan baa jooga oo u turjuma, in aan fariintaas si aad u fahantaan aanu samayno.
Thank you, wasiir. Thank you.
Hay hay, waay, salaam hay.
Wallaahi dee dareenkooda waa la cabiri karaa. Anigu gaar ahaan haddaan ka hadlo xagga iskuulka oo kale, iskuulkaygu waa iskuul KG ilaa hoose dhexe. Ducfadani iminka imtixaanka u fadhidaa waa ducfadii 14aad oo 14 arday oo dee ka soo baxay eidhka ayaa imtixaanka shaadiga u fadhiistay. Run ahaantii ma haystaan markay dugsiyada sare tagaan, dee iskuul sare ay sii galaan, iskuullada dhaga qabay la galaan, caqabadooday leeyihiin, taana in loo solof gareeyo waanu jecelnahay.
Waxaa kaloo aan aada ugu faraxsanay annaga gaar ahaan waxaana taabtay imika dirayskii la mideeyey ee wasiirku mideeyey, aad buu noo taabto ardayadayadii ardayda la mid yihiin.
Waxaynu ku sugannahay dugsiga Biyo Dhacay Hoose. Arday badan oo kala duwan baa ku gelaysa imtixaano ku gelaysa oo dugsiyada hoose dhexaa. Sidaa darteed arday waxaa ka mid ah ardayda maqalka naafada ka ama maqalkoodu xadidan yahay. Ardaydaasi runtii waxay ahaayeen fasal gaara oo ka socda dugsiga la yidhahdo Hargeysa Dhiif. Ardaydaasi xaqiiqatan waxay ahaayeen arday qiyamkooda iyo akhlaaqdooda ay dhisan tahay, aqoontooda iyo qaabka ay u fahmayaan waxay kala mid ahaayeen ardayda iyaguna dhagaha qabay kala mid ahaayeen. Runtii waxaa isaguna xusid mudan maamulahooda oo isaguna in badan garab taagnaa oo soo raaca dugsiga, u soo raaca, islamarkaana ka noqda oo mar walba ku suga dibadda dugsiga fagaarihiisa ku suga.
Dee waa shucuur gaara oo runtii taabanaysa dareenkeenna in ardaydii aynu ku guulaysanay, ardaydii baahiyaha gaarkaa maqal ka qabay, inay fasalkii sideedaad ka qalijabinayaan oo ay noo sheegeen waxyaabo badan oo ay wasaaraddu u fududaysay oo waxaaba kow ka ah oo meel kasta la iiga sheegaa oo aanan markii hore islahayn saameyntaas u yeelanaya midayntii dareyska oo inagu aynu u jeednay ardayda oo dhan inaan marba la odhanin dee darees gaara soo iibso, laakiin ardayda baahiya gaarkaa show darees gaaray lahaayeen. Markaa ciyaalku ku caayi jireen, meelaha lagu dhibi jiray. Imika waxay yidhahdeen markaanu isku wada darees noqonay cidibana garan mayso inaan baahi gaara qabno. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa kale yidhaahdeen haddaba waxaanu u baahanay dugsi sare markaanu imika gelayno inay wasaaraddu na caawiso macallimiin taqaana afka suuldhabaalaha. Macallimiinta waynu ku dadaalaynaa, haddii aynu wada weynana tablet baynu ku shubi doonaa maaragtay casharadii oo afka suuldhabaalahana lagu turjumayo, si isagoo gurigooda joogiyo isagoo iskuulka joogaba si uu dhigto uu halkaa uga dhigi karo keligii. Haddaba anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan doonayaa waalidiinta haysata carruurta baahiyaha gaarkaa qaba in ay idhaahdo waa aragtaan inay carruurta ubadkeenu wax baran karaan iyagoo baahi gaara qaba, meeshuu doonaha ka qaba baahidaa gaarkaa, in ay carruurtooda keenaan iskuullada. Wasaaradda waxbarashaduna waxay ka shaqayn doontaa xitaa qaabkay u keenayaan hadduu waalidka ku adag yahay inay wasaaraddu ka taageerto oo gaadiidkoo kale gaadiid wasaaraddu leedahay lagu isticmaalo. Markaa dhammaan gobollada, guddoomiyaasha gobolladana anigoo fursaddan uga faa'iidaysanaya, waa inaynu qaadno olole aynu ku keenayno carruurta baahiyaha gaarka qaba dugsiyada dalka iyo waxbarashada iyo xitaa qur-aanka iyo diinta sida loo barayo. Aad baa umahadsan.
Wasiir, dhowaan waxaad soo saarteen wareegto idinkoo tix raacaya go'aamadii golaha wasiirada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ardayda baahiyaha gaarka in waxbarasho bilaash helaan, taasoo wasaaradduna ay dhowaan soo saartay, iskuullada dhanna la gaadhsiiyey. Hawshaas see u hirgelaysaa, mise qayb ka yihiin ardayda maqalka naafada ka, kuwa aragga iyo kuwa jidhka intuba?
Dee wareegtada waynu soo saarnay inagoo ka duulaynaa go'aankii maaragtay golaha wasiirada iyo amarkii madaxweynaha ee 2020kii bishii labaad 21keedii lasoo saaray. Waxaana waajib ah oo madaxweynuhu uu amray in arday kasta oo baahi gaara qaba waxbarashadiisu ay lacag la'aan noqoto ilaa dugsiga hoose, ilaa malcaamad, ilaa iyo jaamacadda. Waxaa kaloo go'aanka ku jiray in caafimaadkoodu uu noqdo lacag la'aan, marka dambe ee ay waxbarashada ay dhammaystaanna in shaqada mudnaanta la siiyo. Wasaarado badan bay qusaysaa. Waxa kaloo ku jiray go'aanka madaxweynuhu soo saaray 2 sano ka hor in goob kasta oo dan guud lagu isticmaalayo, ha noqoto dugsi, xarun caafimaad, saldhig booliis, maxkamad, in loo sameeyo meelo ay maraan dadka baahiyaha gaarka qaba iyo suuliye u gaara. Marka waxaan rajaynaynaa in ay wasaaradaha kalena ay nala wadaagi doonaan, ay iyaguna sidaa u fulin doonaan. Waxa kaloo wasaaraddu ay samayn doontaa dad maaragtay afka suuldhabaalaha yaqaana oo xarun laga waca leh, oo hadduu booliisku doonayo qof looga turjumo u tegi kara. Gobollada waaweyn dee ugu yaraan, yani waddanka oo dhan hal mar lama wada gaadhi karo. Maxkamadda hadday doonayso in qof baahi gaara qaba loo turjumo, kuwa maqalka oo kale, xarun caafimaad hadday doonayso qof buka intuu u yimaado, maaragtay ilaa inta lagu tababarayo shaqa maaragtay howlwadeennada meelaha maaragtay adeega bulshada laga bixiyo, in horta aynu yeelano xarun laga wici karo oo marka la waco la yidhaha qof baahi gaara qaba maqalka baa nala joogay kaalaya, loo diri karo. Asalaamu calaykum.